Culamo sidaa cilmiga u xambaarsan baana Ilaahayna siiyey. Halka maanta fataawa baatila mudila, fataawa dam ay adduunka qabsatay, fataawo beena dadka baadiyeysa, dhiig in faraha lala galo fatwoota. Annagu waxaan leenahay culamo sidaas oo kale ah oo wanaagga fatwoota can cilmin. Marka waxaan leenahay sheekha, baaraka allahu fiika, annagana cilmigii adiguna barashadiisa jaaniska aad siisay, haddana inaad noo soo gudbisay jaaniska aad siisay, xilkiisii waad nagu soo wareejisay. Annagana Allaha naga dhiga kuwii kuna camal fala siina gudbiya, annagana kuwa Allaha naga dhiga ayaan leenahay. Mawduucu dee marka hore cilmigu ku saabsanaa, su'aalihiina haddii meelo kala duwan bay taabteen. Cilmiguna waa midka qiimihiisa markuu ka hadlahayay shaacirka xakiimka ahaa uu yidhi: "Wakanzun laa takhaafu calayhi lisa, khafiifu lxamli yuujadu xaythu kunta, yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta." Cilmigu waa kanzun laa takhaafu calayhi lisan, waa kayd aadan tuug oga baqayn. Cilmi lagaa xadi karaa? Cilmiga Ilaahay ku baro xabadkaada ku jiro lagaama xadi karo, laakiin xoogaa xoolaha hadday meel kuu yaallaan, saad ku waardiyeyn lahayd ba waxay kugu noqonaysaa werwer. Marka cilmigu waa kaas, khafiifu lxamli yuujadu xaytu kunta, xambaaridiisa waxba culaysa kuguma hayo. Koofidaas madaxa kuu saaran waaba dareemi inay koofi madaxa kuu saarantahay, laakiin cilmiga culayskii miyaa dareemaysaa? Waa maya. Bal markuu jaahil yahay buu qofku culays dareemi iyo diiq, ma dareemayo culays ma leh. Waxaa weeyaan khafiifu lxaml yuujadu xaytu kunta, meel alla meeshaad aadana wuu ku raaciyo, meeshaad joogtaba waa laga helayaa. Yacni haddaad xoolo lahayd oo guryo lahayd oo ganacsi lahayd oo xoolo kuu daaqayo oo geel iyo lo iyo ari iyo aad lahayd, haddaad safartid meeshii baad oga tagtay xoolihii, laakiin cilmigii wuu ku raacay. Gaar ahaan weliba markii inta meeshii la isku galo aad xoolahaas lagaa dhaco ka lagaa faramariyo, cilmigii wuu ku raacayaa. Meeshaad tagtaadna wax ka asaasi kartaa oo nin ragoo wixiisii wata ayaa tahay. Cilmigu horta kaas weeye, qiimihiisa saas aan u ogaano. Aad buu sheikhu noogu booriyey runtii. Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu, cilmigu xoolaha oga duwan yahay buu tilmaamayaa. Wuu soo tilmaamay oo fudaydka iyo waxaasoo dhan in lagaa xadaadan ka baqaynayo kulli wuxuu xoolaha oga duwan yahay bay ka mid tahay. Laakiin wuxuu yidhi haddana yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu, mar kastood sii bixiso wuu kuu badanayaa. Cilmi baad baratay, intaasoo fanni baad dhammaysay, shib haddaad tidhaahda intii haddaad haysa aad ka fahamtay baad nin rag a tahay. Haddaadan sii aqrin intii inay kaa luntana waa laga yaabaa. Laakiin markaad fannigaad baratay iyo cilmigaad xambaartidba inaad sii gudbisid oo sii nafaqaysid, aad u guntatid, wuu kuu siyaadayaa. Halka xoolaha markaad bixisidba meeshii ay bannaanaanayso, waxa meeshaad wax ka bixisayba booski uu bannaanaanahaya. Inkastoo sadaqaya khayr markay tahay, maa naqasad sadaqatun min maalin uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xisi ahaan way muuqataa inay meeshii wax ka go'een, laakiin khayr iyo barake iyo ajir ayaa bedelay, sida nabigu nagu irshaadinayo calayhi salaatu wasalaam. Wayanqusu in bihi kafan shadadta wy, haddaad kafka ku xajiso oo aadan cilmigii bixinin wuu kaa nuqsaamaya. Waasaan marka horeba sheegaynay wey. Marka cilmiga marka fadligiisa sheekhaan nooga hadlay, intaasaan tacliiq ahaan ugu ayidayaa. Waxaa kale oon ayadana aada u sii ayidayaa, sheekhuna si fiican uu nooga daweeyey, iyadoo hadda mawduucii muxaadarada aysan ahayn oon filayna muxaadaraad fiican oo ku saabsan inaan ama sheekha ka helna ama culamada kale, waxyaabahan kale oo firaqda iyo ahlul ahwaa'i wadalaal waxaan ku saabsan ood moodid markii xoogaa la joogaba inay sii badanahayaan. Adduunka bidcooyinku marbay tiro badnayn, laakiin hadda shiicadii haba kala jajabnaato iyo qoladan mujasimada ayaguna ha sii kala jajabnaadaan. Horta labadaas wey waxna weheliyey, ashiica walmujasima, labadaa wey waxa adduunka nagu weheliyey. Marka way hadba ayagoo sii kala jajabay noqotaya iyo kuwo naga aanan awal aqoonoo nala joogi jirin oo nagu soo kordhay noqotayaaba, wixiina waxaad moodaa ay nagu soo burqanayaan. Uu ka hadlay sheekha.
Sida uu noogu baraarujiyey inaan mabaadideenni ku dhowganaano, waxaan haysanay wax ka qaalisan heli mayne, madhabkeenni sunnigaa xalaasha ah inaan ku dheganaano ayaan isku baraarujinaynaa. Haddaad qof dhagtaaweyn ahoo qofkii hadlaba dhagihiis u furan yihiin oo qashinka lagu xawilo aad noqoto, khalaas, meel xun baa kuu dambaynaysa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa laba dhallinyaraha sheekaysanaysa. Mid baa yar cabursanoo hargab baa hay, waan dhegaysanayaa. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku hay?" "Niyo hargab baa hayo." Si maogta dhallinyaradu luuqado kale ku wada hadlaana maogtahay. Marka wuxuu yidhi, "Kii hebel ahaa maanta la kulma ayadoo Bluetoothka ii furan yaho, virus igu soo xawilay. No virus ya virus igu soo xawilay bi." Macnaha Bluetoothka waa bahalkan wax lagu kala xawisho mobilade. Yacni waxa weeye iskama jir ninku inuu hargab qabo, waa ka yara fogaan lahaa maogta haddii aan ku talagelaya inuu hargab qabo. Marka afka maan la galo, "Saaxiib, see tahay?" Marka waa igu sii daayey, marka viruskii buu igu sii daayey. Waxaan u jeedaa marka, war waxa maanta yaacay haddaadan Bluetoothka ka xiran, wallahi inaadan berrin aadan sunnina ahaanin, islaamna aanad ahaanin, haadaan baa lagaa tuuraya, baddaana kula tegaysa. Hala is ilaaliyo. Qofka aad maskaxdaada u furayso waa Bluetoothka waxay ka cabirayaan. Qofaad hubto oo sida sheekheenoo kale ha ahaato, qof walba oo dhagaha u horsan. Waqti badan oon kusii wado ma helay, haddana waa la ii baaqayaa insha Allahu tacaala. Muxaadaraadka sidaan oo kale ah culamo badan baa noo joogta oo socota. Waad ogtihiin hadda sheekhu deegaan kaleu ka yimid, laakiin waa nala joogaa. Waa sheekh caalima, meeshuu tago axbaabna waa u joogaan, meeshuu tago deegaan bay u tahay. Insha Allahu waan ilaa waa muxaadaradii saddexaad oo hadda uu jeediyey, maaqa in laga wada warqabo. Wuxuu sheekhu ka hadlay adducaa iyo fadligeeda, adducaa mukhu lcibaada, masaajidtu alafu ka jeediyey. Muxaasabatu nafs yuu shaloo jumca ahayd ka hadlayay sheekhu masjidka Alxaq Balaaza. Caawana waad arkaysaan waxa uu ka hadlay. Saddex mawduuc oo kala daran weeye. Ha la duubto, ha la dhegaysta, hana la faafiyaan leeyahay. Kuwo kaloo saas kale u faa'iido badanna way noo soo socdaan. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysigiina iyo soo xaadiridiinna. Khayr jacayl badan baa idinka muuqda, wujuuhda nuurka badan oon hortaagnahay waa ku faraxsanahay. Sheekhuna aad baan u malaynayaa inaad indhihiisa u buuxiseen, laakiin waa inaad ka jawaabtaan wuxuu idinku soo wareejiyo xilka ahaa oo gudbin hadday tahay iyo ku camalfal hadday tahayba way noo wada taallaa inaan ku camalfalno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.